Hay-adda NISA ayaa waxa ay sheegtay in weriye Haaruun Macruuf uu khatar ku yahay amniga dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo sharciga ku habboon ay ka qaadayso weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga VOA ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka NISA ayaa lagu sheegay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka, inkastoo qoraalka kooban aawadeed caddeymo badan iyo weliba xogo dheeraada aan goobta lagu soo bandhigin. Qoraalka ayaa u qornaa sidan: NISA waxay tallaabada sharciga ah ee ku habboon ku qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriir khatar ku ah amniga qaranka kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa in ay ka foojignaadaan xiriirkiisa soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka, ayaa qoraalka lagu yiri, kaas oo kooban oo lasoo dhigay bogga NISA. Haaruun Macruuf waxa uu ka mid yahay wariyaasha inta badan hela xogaha Shabaab dhexdooda iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan qarsoon. Waxa uuna ku soo bandhigaa barnaamij ka baxa VOA-da ee lagu magacdaray Galka Baarista, kaasi oo xogo fara badan lagu soo gudbiyo. Waxa uu qayb ka qoray buugga Inside Al-Shabaab, kaasi oo macluumaad fara badan oo Shabaab xambaarsan. Inta badan waxa uu Twitterkiisa kusoo daabacaa xogo kala duwan oo ku aadan dhanka amniga iyo sirdoonka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya eedeynteeda ku aadan weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga wuxuu imaanayaa xilli laantaasi idaacaddeeda la dhex marsiiyo Radio Muqdisho oo ah warbaahinta dowladda.